Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo waqti walba oo joogtaan baid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr. Kusoo dhawaada war waxaanu dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Naba TV uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Warkan waxa uu diyaar ah oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaa Shukri. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: weli jawiga damaashaadka Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool maamulka magaalada Tog Wajaale ayaa farxadda hambalyada ciidda la qaybsaday ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka. Guddiga doorashooyinka qaran ee dalkan Itoobiya ayaa sheegay in 2 ilaa iyo 3 toddobaad dib loo dhigay doorashada lixaad ee dalkan Itoobiya. Xarunta xakamaynta iyo maareynta satellite-ka oo ay ku baxday 3 milyan oo yuuro ayaa xadhigga lagaga jaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkan Itoobiya. Wararka aanu Soomaaliya idinka haynana, munaasabada xuska maalinta dhalinyarada gobonimo doonkayd ee SYL ayaa laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiisa badanba warkeena ayay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yar oo adeega bulshada.